Baryaha kamaynaan hadline xagga iyo magaaladii Laascaanood ahayd iyo waxa weeyaan nimankii huwantahaba calanku inoo saaran yahay. Muuqaalka inoo sii sheergaray, sida oo kale halkayga Facebook soo follow garee, kanaalkayga YouTube subscribe dhe, waxaasoo dhan ku raaxayso adigaa iskale. Waayahay, aynu galo nimankii ka dagaalamayay halka iyo magaalada Laascaanood. Maantay horta halkii ina Garaad Cali uu waxa weeyaan ugu yeedhay hadday taagantahay ciyaartu bartii ugu wanaagsanayd iyo bartii loogu yeedhay iyo dadkan bartii loo waday hadday taagan tahay. Horta ayaamahan safar baan ahaa, warar xasaasi oo fara badan bay dhaafay, idin lamaan wadaagin, iga raalli ahaada. Waayahay, aanu imaado. Nimankii waxay doorteen horta 45 guddiga waa kuwii doortay, haddana waa kuwii iska sii doortay waxay madaxweyne maamul goboleed ku sheegeen. Waata yidhahdeen halkan maamul goboleed Khaatumo SSC la yidhahdaanu ka samayna. Ninka Deniye waxa weeyaan xagga shishe ka xiga maamul goboleedka taagta daran ee Puntland, ninka madaxweynaha ka ahna horeba waa kii warkiisa u cadaystay, yidhi halkan maamul goboleed kama suurtagal ahe, xagga iyo Puntland bay wax la yeelanayaan. SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adigu meesha uu Cayn ku sheegay anigu ma aqaanin meesha ay ku taallay, waxay wax la yeelanayaan halka iyo Puntland, waa kii sidaa yidhi. Nimankii waxaasoo dhan soo dhaaf. Marka hore waxaa loogu durbaantumay inay halkan maamul goboleed noqoto oo waxa weeyaan dadkani iska xoreeyaan heryada iyo gumaysiga iyo dulmiga saaran. Anigu ma aqaani 2023-kii dadkaa laleeyahay waa la gumaysan jiray, karaamada iyo sharafta laga ciyaarayo cidda gumaysan jirtay garan maayo, cidda luquntan kaga taagnayd ee gumaysanaysay waarnimo yaho anugu garan maayo. De haddaan si kale loo gumaysan jirin gumaysigaa ma ogeyn. Dadkaa waxaa la yidhi gumaysiga iska dulqaada, waa laydin gumaysanayaa, waa idinkaa wax maamul goboleed la yidhahda aynu samaysanaynaa, waynu xoreysanaynaa wadanka, waxaasay isugu sheekeeyeen. Dadkana waxaasaa loogu soo durbaantumo, loogu soo sacabatumay oo lagu dagaalgeliyey. Halkaa sheekadu markay maraysay waata ciidanka qaranka la dhaqaajin kari waaye, halkooda ay iska joogaan. Nimankii Puntland oo 15-kii sannadood ee Somaliland meesha ka talinaysaba galagalaysi doonayeyna, dareenkan iyo waxa weeyaan dadkan iska xamaasadaysan ayay ka faa'iidaysatay. Anigu waxaan islahaa niman yahow, meeshan dad miyir qaba idinkula dagaalamaysaan, niman isa soo bahaystay oo siyaasad leh oo han leh ayaad la dagaalamaysaan baan islahay. Laakiin ismaan odhanin dad jeel laga soo daayey oo wada xanuunsan ayaa meesha jooga. Sababtoo ah baan idiin sheegaya, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daaf walba waa kaga hareereysan yahay magaaladii. Dhanka kalena ciidankii Puntland oo doonaya meeshan inuu Somaliland ka riixdaa isna koonahan kaga hareereysan. Laba ciidan dhexdood bay ku jiraan. Waxa weeye xaggana Puntland baa ka haysata, xaggana Somaliland baa ka haysata. Waxay dhahaan maamul goboleed baanu. Bal maamul goboleedow xaggaad ka talinaysaa, xaggaad aad joogtaa, halkaad ka shaqaynaa, waxa weeye xaggeebaad haysataa, waxaasoo dhan isweydiin maayaan. 45-kii baa yidhi madaxweyneaanu iska dooranay, maamul goboleed baanu nahay, waa idinka. Horta mid baan idiin sheegaya, wallaahi sheekadu halkii ugu xasaasisanayd hadday maraysa. Sababtoo ah hadda haddii ciidanka Somaliland laga soo saaro oo ay Somaliland ciidankeeda kala soo baxdo, xabadda waxa weeyaan Puntland yaa ka kicinaya? Xabadda Puntland ay la dul fadhido yaa ka kicinaya? Ma jirto wax ka dul kicin karaa, dagaal mooyaane Puntland kama laabato. Maxay dadkayga ku dhimanayeen bay taagan tahay, maxaan waxa weeyaan kusoo dagaal galay bay taagan tahay. Eeg hadda maalinta ay ciidanka soo diraysa ee hiil walaal hiil harti dhi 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 dhi, waxaase maalin bashaadhka loo soo gelinayay tiam. Waxaa la doonayay sidii meeshan loo qabsan lahaa, sidii dadkan xamaasadaysan loo soo gelin lahaa ciidan hubaysan oo waxa weeyaan loo qabsan lahaa. Iminka laba ciidan dhexdood bay ku jiraan. Somaliland way isku direen, Puntlandna waxa weeyaan iyaduna halkan ay ka qooraansanaysaa, ay ka qoolaaleysa. Xalay toole fiila Puntland waxaa ka soo baxay maamul goboleedka taagta daran halka iyo waxa weeyaan SSC. Guddida guddoomiyaha iska doortay bay yidhahdeen halka noo jooga, guddida guddoomiyaha iska doortay ee halka noo jooga. Horta mid baan idiin sheegaya, waxaa tahan Soomaaliyaanu ka doonaynaa waxa weeyaan maamul goboleed. Bal Puntland horta ha idin siiso, Puntland maamul goboleed ha idinku hambaliyeyso. Maalinta Puntland maamul goboleed idinku hambaliyeyso, halka iyo Soomaaliyana waxa u doonan karaysaan u doonta. Puntland baa madaxa idinkaga taagan, Somaliland baa dhulkeedii ku jirtaan oo waxa weeyaan laydinma daraada dhulkeedii difaacanaysa, meel ay haysataanba ma jirto. Nimankaa hiilka ka doonayseena waa kuwa maanta le annagaa meesha ka talinayna. Su-aal baan idin weydiinaya, waa idinkii shalay toole lahaa aayaha iyagaanu ka tashanayna, aayahiina ma ka tashateen? Horta aayahiina ma ka tashateen? Waa idinkii lahaa dhulka iyagaanu u madax banaanaanaynaa oo annagaa ismaamulaynaa, ma ismaamusheen? Ma u madax banaanaateen?
Puntland ma idinka tagta? Somaliland ma idinka tagta? SSC Khaatumo ma isa soo taagtay banaanka iyadoo taagan? Ayahiina ma ka tashanaysaa? Su-aashaa wada weydiinaya, kasoo jawaab. Nimankaa iyaga ah hortay wax kale iyo kuma garatane, maqaar baa geed loo saaray, maqaar ayaa geed loo saaray. Maantana waxay dhex taagan yihiin dabankii loo dhigay. Puntlandna way ka faa'iidaysatay oo haldoorkii iyo inangoliyeedkii iyo ninkarmeedkii intiiba intay ka laysay ay isu soo reebtay caylamulushtii, intay isu soo reebtay caylamulushtii, intay isu soo reebtay ayay markii dambena ciidan saa usoo gelisay. Guddida isdooratay ee guddoomiyaha iska dhex dooratay halka iyo noo fadhiya SSC, haye, halkan annagaa ka talinayno, walaalaha iyaga halkan jooga xagganba ha isaga soo kaceen, haye, halkaas hawshii lala maray. Dowladoodii Somalilandna way isku direen, waxa weeyaan meelle kamay gaadhin. Bal carartaye haddaad iga dheerayso iga libidh, carartaye haddaad iga dheerayso iga libidh. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inay Garaad Calina halkii waxa weeyaan wax ku waday gaadhsii, weliba waxa weeyaan fari kama qodne. Waxaan umalaynayaa in hoos looga sii daye. War aad baan idiin salaamayaa, nabaday.